Waa Jimce ay taariikhdu tahay 30-kii Nofembar. Qodobada ugu doorka roona aan idiin hayo waxaa ka mid a Trump oo baajiyey kulan uu la yeelan lahaa Putin, ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo diyaaraday hawada kula xumaatay, Merkel siga tagay salool dubo, madaxweynaha Argentiin oo sheegay in looga doodi doono shirka G20 cabashooyin ka dhan ah Maxamed bin Salmaan, qareenkii hore ee Trump oo sheegay in madaxweynuhu damacsanaa inuu dhismayaal ka dhisto Ruushka, Suuriya oo sheegtay inay ka soo riday Israa'iil diyaarad dagaal iyo afar gantaal. Sidee noqon doonaa mustaqbalka Soomaalida ku nool Ingiriiska ee haysta sharciyada Yurub haddii baarlamaanku diido heshiiska hadda horyaal? Warkan waxaad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baajiyey kulan qorshaysnaa oo uu la qaadan lahaa dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin sababo la xiriira isku dhaca Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaa sheegay inaanu kula kulmi doonin Putin shirka G20 maadaama ay u caddaatay inaanu Ruushku soo celin maraakiibtii iyo askartii uu ka qabsaday Ukraine. Daarta looga taliyo Ruushka ee Kremlin ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aanka madaxweyne Trump ku baajiyey kulankaas. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dimitri Peskov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Rio inay Moscow diyaar u tahay inay la xidhiirto Trump. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey inay wada hadleen labada dowladood. Sidoo kale Trump ayaa joojiyey shirar rasmi ah oo uu la qaadan lahaa madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon. Taas beddelkeeda wuxuu la istaagi doonaa meel gooni ah si ay kelmada isu weydaarsadaan. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku eedeysay Ruushka inuu mas'uul ka ahaa isku dhicii badda Azov. Merkel ayaa ballan qaaday inay kula kulmi doonto madaxweyne Putin shirka G20, ayna kala hadlayso sidii uu Ruushku u soo celin lahaa maraakiibtii iyo shaqaalihii uu ka qabsaday Ukraine. Iyadoo ka jawaabaysa codsi uga yimi madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayay sheegtay inaanu xalku ku jirin ciidan ee loo baahan yahay in la wada hadlo. Xiriirka reer galbeedka iyo Ruushka oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn ayaa sii xumaaday markii ay Moscow u xoog sheegatay Ukraine oo ka faramarosatay saddex markab oo dagaal. Putin ayaa ku eedeeyey isku dhicii labada ciidan madaxweyne Poroshenko oo sida uu sheegay doonaya inuu taageero kaga helo dadkiisa. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa seegtay furitaanka shirka G20 kadib markii diyaaraddii sidee oo hawada ku jirta ay la soo gudboonaatay cillad farsamo, taasoo keentay inay si deg deg ah u degto. Dib u dhacani wuxuu dhibaato ku yahay kulamo qorshaysnaa oo labada maalmood ee uu socdo shirka G20 ay la qaadan lahayd hogaamiyaasha Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Wax yar kadib markii ay fiidnimadii Khamiista ka soo duushay Berlin ayay diyaaraddii siday ka noqotay hawada Netherland, iyadoo si deg deg ah uga degtay garoonka Cologne ee galbeedka Jarmalka. Merkel iyo wasiirkeeda maaliyadda oo ay weheliyaan koox wariyaal ah ayaa lagu qaaday bas, waxayna seexdeen hotel ku yaala Bonn oo horey caasimad ugu ahaan jirtay galbeedka Jarmalka ka hor intii aanu dalkaasi midoobin. Maanta oo Jimco ayay u duushay Madrid oo ay kasii aadi doonto Buenos Aires iyadoo saaran diyaarad caadi ah, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Jarmalka Steffen Seibert. Duuliyihii diyaaradda oo nooceedu yahay Airbus A340 ayaa ku wargeliyay ra'iisul wasaaraha iyo rikaabkii la socday inay soo wajahday cillad farsamo oo ay istaageen qaybo ka mid a nidaamka korontada. Diyaarad nooceedu yahay isla Airbus A340 oo uu ku safro madaxweynaha Jarmalka Frank Steinmeier ayaa sanadka gudihiisa dhowr jeer la xumaatay. Toddobaadkii hore ayuu Steinmeier dib u dhacay safar uu ku marayay dhowr dal oo ku yaala Afrika markii ay diyaaraddiisa soo wajahday cillad. Sidoo kale diyaaraddiisa ayaa dhulka loo dhigay cillad farsamo markii uu booqanayay Belarus bishii Julay ee sanadkan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu la kulmi doono dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Mar kasta waxaan ka taagnaa meel cad arrimaha ku saabsan Sacuudiga, waa lama huraan inaan fursaddan kula hadlo dhaxal sugaha inta uu socdo shirka G20, ayuu yidhi Macron. Hadalka madaxweynaha Faransiisku wuxuu ku soo aaday wax yar kadib markii uu sheegay madaxweynaha Argentine in laga doodi doono cabashooyinka ka dhanka ah Maxamed bin Salmaan inta uu socdo shirka G20 ee dalkiisu martigelinayo. 33 jirkan hoggaanka sida dadban uga haya Sacuudiga ayaa waxaa saaran cadaadis xooggan tan iyo markii lagu dilay Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishii hore. Trump ayaa soo hadal qaaday markii uu diyaaradda u raacayay shirka G20 inaanu jirin kulan qorshaysan oo uu la qaadan doono dhaxal suge Maxamed, balse uu rajaynayo inuu la kulmo.
Madaxweynaha Ruushka oo inta uu socdo kulanka 20-ka hogaamiye ee dunida ugu awoodda badan la kulmi doona dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa kala hadli doona dilkii Khashoggi, sida uu sheegay la taliyihiisa arrimaha dibadda Yuri Ushakov. Dabcan waa ay ka wada hadli doonaan kiiska dilka Khashoggi, ayuu yidhi Ushakov. Hase ahaatee wuxuu sheegay muhiimadda ugu weyn ee kulankoodu inuu noqon doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Putin ayaa ku ammaanay Maxamed bin Salmaan doorkii hogaamineed uu ka qaatay sidii dalalka soo saara shidaalka ay isaga kaashin lahaayeen dhimista wax soo saarka si qiimaha shidaalku kor ugu kaco. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee la kulmay wiilka faraha looga gubtay ee loogu yeero MBS, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Indhaha beesha caalamka oo dhammi waxay ku jeedaan dhaxal sugaha Sacuudiga oo aan weli ka dabaalan fadeexadii ka raacday dilka Khashoggi. Shirka G20 waa masraxii ugu horreeyey ee uu dib ugu soo noolayn karo aragtidii wanaagsaneed ee dunidu ka haysatay. Qareenkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Michael Cohen ayaa qirtay inuu ka been sheegay heshiis uu Trump dhismayaal kaga dhisan lahaa Ruushka intii lagu guda jiray ololaha doorashada. Cohen wuxuu u sheegay maxkamad ku taalla New York inuu u sheegay guddiga sirdoonka u qaabilsan aqalka sare warbixin uu ku beeninayay mashruuc shirkadda Trump guryo kaga dhisan lahayd Ruushka. Qareenka ayaa ku dooday inuu daacad u ahaa madaxweynaha, taasina ay keentay inuu dartii beenu sheego. Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay wariyayaasha isagoo ku sugan Aqalka Cad inuu yahay Cohen qof jilicsan oo uu u masabidanayo si xukunka looga dhimo. Kani wuxuu ahaa heshiis aan dhicin, ayuu yidhi Trump oo tix raacaya heshiiska uu dhismayaal kaga dhisan lahaa Ruushka. Ma aha heshiis, sida ay ila tahay wuxuu ahaa arrin aan isla soo qaadnay anigoo go'aansaday inaanan samayn. Sanadkii hore ayuu Cohen u sheegay Koongareeska inay joogsadeen bishii January ee 2016-kii wadahadallo ku saabsan daar uu Trump ka dhisan lahaa Ruushka, balse hadda ayuu sheegay in wadahadalladaasi socdeen ilaa bishii Juun ee isla sanadkaas, xilligaas oo madaxweynuhu ku guulaystay magacaabidda xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale Cohen ayaa la xiriiray bishii koowaad ee 2016-kii afhayeenka madaxweynaha Ruushka oo uu kala hadlay mashruuca Trump. Wuxuu dadaal badan ku bixiyey sidii uu ula kulmi lahaa madaxweyne Putin. Qirashada tani waxay cadaadiska kusii kordhin doontaa madaxweyne Trump oo uu ku socdo baaritaan ku saabsan xiriirka uu la leeyahay Ruushka oo la aaminsan yahay inuu gacan ku lahaa sidii uu doorashada ugu guulaysan lahaa. Ciidanka difaaca hawada Suuriya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad iyo afar gantaal oo ay leedahay Israa'il, sida ay wakaaladda wararka ee Riya ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dalkaas. Xoogaga difaaca hawada Suuriya waxay soo rideen bartilmaameed cadow oo dul marayay hawada magaalada Kiswah oo ku taal koonfurta Dimishiq, sida uu ku warbixiyey TV-ga dowladdu. TV-ga Al Carabiya ee Sacuudigu leeyahay ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'il weerareen fariisimo ay leeyihiin maleeshiyaadka Iiraan oo ku yaala koonfurta Suuriya. Afhayeenka ciidanka Israa'il ayaa xaqiijiyey in nidaamka difaaca hawada Israa'il aqoonsadeen gantaal ay soo gantay Suuriya inuu ku dhacay dhul cidlo ah oo ku yaala buuraha Golan Heights. Israa'il oo si joogtaa u duqayn jirtay Suuriya ayaa joojisay weeraradii ay dalka ku qaadi jirtay tan iyo markii uu Ruushku ku qalabeeyey Dimashq gantaalada difaaca hawada ee S-300. Sidoo kale Ruushka oo ka carooday diyaaraddii looga soo riday hawada Suuriya bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa ballan qaaday inuu siin doono dalka ay xulufada yihiin xogta ay ururiyaan raadaarada awoodda badan ee ka yaala saldhigyada dalkaas. Wixii markaas ka dambeeyey Israa'iil waa joojisay duqayntii Suuriya, iyadoo aamintay inaysan sidii hore oo kale uga soo nabad noqon doonin hawada Suuriya haddii ay ku xadgudbaan. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo taageero ka helaya Ruushka, Iiraan iyo maleeshiyaadka Xisbullah ayaa jebiyey mucaaradkii ka soo horjeeday. Shaqada ugu badan ee hadda u taallaa waa sidii uu dalkaas dib ugu dhisi lahaa, taasoo u baahan boqolaal bilyan oo dollar. Ingiriisku wuxuu isu diyaarinayaa inuu ka baxo Midowga Yurub. 10-ka bisha Disembar ayaa heshiiskii ay wada gaareen London iyo Brussels la horgeyn doonaa baarlamaanka Ingiriiska. Khatarta ugu weyn Ingiriisku wuxuu wajahayaa markii baarlamaanku uu diido heshiiskaas, sababtoo ah taas micnaheedu wuxuu noqon doonaa inuu Ingiriisku ka baxayo Midowga Yurub iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Guddoomiyaha bankiga dhexe ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay haddii Midowga Yurub uu ka baxo Ingiriisku iyadoo aan la gaarin wax heshiisa, inay taasi ka dhigan tahay in dhaqaalaha dalkaasi uu hoos u dhacayo 8%. Taas waxaa keenaysa qiimaha guryaha oo 30% hoos u dhacaya. Sidoo kale wuxuu sheegay guddoomiyaha bankiga dhexe ee Ingiriiska in lacagta boonku ay dhici doonto 25%, taas oo badeecadaha Ingiriisku dibadda kala soo dego ka dhigi doonta qaali, sidoo kale kuwa uu isagu dhoofiyo ka dhigi doonta mid jaban. Ingiriisku wuxuu wajahayaa dhabtii khatar adag.
Arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa dadweynaha Ingiriiska oo dhan. Markaan si gaara u eegno saameynta ay ku yeelan doonto Soomaalida tirada badan ee dalkaa ku nool, waxaa ka mid a dadkii Ingiriiska ku noolaa ee ka yimi dalalka Midowga Yurub markoodii horeeto oo ay haysta sharciyada Midowga Yurub. Dadkaas xaaladoodu waxay ahaan doontaa midaan deganayn, sababtoo ah heshiisku hadda wuxuu dhigayaa dadka in la siiyo deganaansho oo ay dalka kusii noolaadaan, balse haddii heshiiska la diido, mustaqbalkoodu wuxuu noqon doonaa midaan caddayn. Warkaas waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabaad diino.